Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda meel kastoo joogtaan salaam idiin soo gudbinayaa. Ramadaan mubaarak. Waa mar kale xiisadaheennii aan ku baranay cutubo ka tirsan maadada sayniska oo idinka imanaya muuqbaahiyaha iyo codbaahiyaha Jamhuuriyadda Somaliland ama TV-ga iyo raadioga saa u taqaanaan. Haddii Alla ka dhigo, maanta waxaanu baranaynaa cutubkii 12aad, cutubka 12aad oo magaciisa la idhahdo cimilo gooreed. Xagga casharkan wuxuu noqonaya casharkii 15aad. Waxaa ka horreeyey 14 cashar oo ka koobnaa cutubyadii kuwan ka horreeyey ama cutubkan aan bilaabayno kuwii ka horreeyey. Haddii Alla ka dhigo, cutubkan la idhaha cimilo gooreedku wuxuu la xidhiidhaa ama uu ka tirsan yahay cutubyo ka horreeya kusoo barateen fasalladii hore, gaar ahaan fasalkii lixaad iyo fasalkii lixaad iyo fasalkii shanaad. Marka balkan intaynaan muujin ama inaan tilmaamin qaybaha uu ka kooban yahay iyo waxyaabaha aynu ku baran doono, waxaan du eeganaa bal cutubyadii hore waxaad kusoo barateen. Sida ka muuqanaysa shaashadan halka waxaa kugu taallaa fasalkii shanaad iyo kii lixaad waxaad kusoo baratay, haddaad xasuusato oo dib maskaxda u eegto, waxa weeye: kow, qalabka lagu cabiro dabeysha, qalabka lagu cabiro dabeysha, socodka dabeysha iyo xawaaraheyga iyo jihadeeda iyo wax lamidkaa. Laba, waxaad soo barateen adeegsiga ama adeegsiyada qalabka lagu cabiro dabeysha, hababka loo adeegsanayo. Saddex, saameynta qalabka lagu cabiro dabeysha, saameynta ay qalabkaasi leeyahay au ku yeelanaya adeegsigaas. Afar, saameynta oo isbedelada cimilo gooreedku ku leeyahay habdhaqanka iyo howlaha aadamaha, saameynta oo isbedelada cimilo gooreed ku leeyahay habdhaqanka iyo howlaha aadamaha. Cimilo gooreedku aadamaha si walba uu saameeyaa noloshooda, gaar ahaan howlo kala duwan ay ka khuseeyaa oo kusoo barateen. Cabiridda roobka daay, roobka daay hadba sida loo cabiro iyadna soo barateen. Ugu dambeyntii waxaad soo barateen faa'iidada cabir roobaadka, roobka oo la cabiro faa'iidada ay noo keenayso ama ku fadhido. Haddaba lixda qodob ay kusoo barateen fasalada hore, gaar ahaan fasalka u dambeeyey lixaad, ayaa cutubkana u daba soconaya haddii Alla ka dhigo. Marka waxa weeye ujeedooyinkaan ku baran doono haddii Alla ka dhigo cutubkan waxa weeye: kow, qoyaanka hawada inaad barataan. Hawadu waxay leedahay qoyaan. Hawada soconaysaa lafteed waxay inta badan leedahay, ay ka kooban tahay hawo qoyan iyo hawo qalalan. Hawo qoyan iyo hawo qalalan. Haddi waxaan baran doonaa haddii Alla ka dhigo bal qoyaanka hawadaasa loo cabiro iyo waxa uu yahay iyo qeexidiisa. Laba, waxay ku baran doontaan cutubkan haddii Alla ka dhigo fasalka toddobaad cadaadiska gibilka ama atmosferka. Haweenka nagu wareegsan ee nagu gadaamani waxay leeyihiin cadaadis ay ku hayaan hawada dhulka aynu joogno, nolosha bani aadamka iyo walxaha aynu adeegsanayno cadaadis bay ku haysaa. Waxaa kaloo baran doontaan haddii Alla ka dhigo heerkulka, temperatureka. Heerkulka waxa weeye xaaladda kul meel ama qof ama waxa weeye walaxa ay leedahay. Waad ku baran doontaan sida loo cabiro, saameynta uu leeyahay. Qalabyada cimilo gooreedka, cimilo gooreedka aynu soo sheegnay ee ka kooban waxyaabaha kala duwan, sida loo cabirana waad ku baran doontaan. Afartaa qaybood ayaa ugu muhiimsan barashada cutubkan. Waa cutub waxa weeye aad iyo aad u qiimo badan, lagagana doonaya si fiican aad ula socoto inta casharka inoo socdo. Waxaan idiin soo jeedinayaa, haddii aad tihiin tiro kooban oo ka war daawanaysa TV-ga meel isku mid ah, inaad kala fogaataan, sida inoo sheegaysay fariimihii ka imanayey ee ku saabsanaa ka hortaga cudurkan aafada ah.
Qof walbaana buuggiisa inuu soo qaato, kii daftarka wax ku qoraya iyo qalin inuu diyaarsado. Ardaygu wuxuu garan waaya inuu calaamadsado au markaa hadhow ku celceshado si meeshaas ku adkaatay ay ugu fudaato. Marka cutubka aan galayna, waxaad maskaxda ku haynaysaa afartaa qodob oo aad iyo aad u muhiima. Wax markaa ku horeynaa dalka dhigo qoyaanka hawada. Qoyaanka hawada maxaa la yidhahdaa? Halkaa waxaan ka bilaabi doonaa afarta qodob. Waxaa noo sheegayaan kuwi aan soo sheegnay weeye ee warqa sabuuradda nagu qoraa. Qoyaanka hawada ayaa halkaa ku baran doonaa. Waaya, intan haddaba inaan gelin slideka ama qoraalkaas, waxa weeye casharka maxaan ka qaadan doonaa? Casharka waxaan ka qaadan doonaa kow, qeexidda ereyada noo soo socda ee ka mid yahay qoyaanka hawada, ee uu ka mid yahay cadaadiska aynu sheegnay ee atmosferka, ee uu ka mid yahay heerkulka. Ereyada aynu qeexno kow, saameyntooda aynu sheegno laba. Marka saddexaadna waxaan baranaa qalabyada loo adeegsado. Si aawadeed balan ku bilowna kamidda u horeysa oo cutubkii 12aad casharkiisa koowaad, 12.1 ama 12.1. Waxaa laga yaabaa baa lagu leeyahay inaad aragto dhibco biyo ah oo ku samaysmay galaas ay ku jiraan biyo qaboobay. Waayahay, intaasoo warbixin. Waxaad aragtaa lagu yihi weel ay ku jiraan biyo qaboobi. Waaya, maxaa ka dambeeya? Halkee ayay ka yimaadaan dhibcaha biyahahi? Biyuhu gudaha weelka ay ku jiraan, waana qabow yihiin. Dushii marka waxaad ku aragtaa lagu yihi biyo dul fadhiya ama dhibco biyahu dul fadhiya. Xagee ka yimaadeen? Waxa weeye waa su-aal muhiima, maskaxdaad ka fikirsiin, isla markaana casharkan ayaanu kaga jawaabi doonaa. Waayahay, halka waxaa noo soo arki doonaa ereyga huur. Huurku waa maxay? Marka ay hawadu sido biyo waxaa la yidhahdaa huur. Hawadan soconaysaay markay biyo xambaarsan tahay ay soo marto meelo biyo leh ayaa waxaa loo yaqaanaa huur. Marka hawo diiran oo biyo sidaaya ay la kulanto dhul qabow, haddaba biyihii waa ay ururaan. Maxaa la yidhi? Waxaan ka jawaabanaa su-aashii hore ahayd, biyahan qabow ee ku jira dhalada dusheedana ay fadhiyaan dhibcaha biyahay, halkee ayay ka yimaadaan? Waaya, huurkii baanu sheegnay. Haddaba iyadoo halkaa hore ay la xidhiidho, markay hawada sido biyo waxaa la yidhahdaa huur. Marka hawo diiran oo biyo sidaaya la kulanto dhul qabow, biyihii waa ay ururaan oo waxa ka samaysma dhibco biyo ah, waxa ka samaysma dhibco biyo ah. Waaya, haddaba iyadoo halkaa aynaan dhaafin ayaa waxaanu iman doonaa bal sawarda inaanu soo eegno. Halka waxaa inoo taal ka soo qaad dhalo. Waayahay, biyaha ku jira, biyahaas waa biyo qabow, waa biyo qabow weeye. Qabowgani wuxuu saameynayaa dhaladii. Haddaan soo gaabino dhalada, waaya, biyaha qabow aynu arkaynaay waxay la falgalayaan hawada ku wareegsan. Qabowgan biyuhu wuxuu saameynayaa hawadan ku wareegsan. Mar haddaba ay timaado, ay jiho walba kaga timaado hawo diiran oo la idhaha hot air, tawa cold air baa halkan joogta. Qabowgii biyahan baa saameeyey. Haddaba markay timaado waxa weye waxa la idhahdo hawo diiran, waxaa kala miisaan badanaya ama kala density badanaya hawadii diiranayd iyo hawadii qaboweyd. Hawadan maxaa qaboojiyey? Qabowgan ka imanaya biyaha laftooda ayaa air around the cold water, biyaha qabow hawadii ku wareegsanayd ayaa saameynaysaa. Saa darteed waxa markaa aynu odhan doonaa hawada qabow iyo hawada diiran teebaa sare maraysa, teebaa hoos maraysa? Tii qaboweyd hawadan waxay waayeysaa capacity ama miisaan ay ku hayso. Saa darteed dhibcihii biyihii halkan waa lagu arki doonaa. Biyihii hawada diiraneedna hoos bay maraysaa. Waa sababta loo arkayo. Waxaa la mid a tusaalahan habka wasmaysma daruuro. Waxaa la idhahdo daruuruhu saa wasmaysmaan daruuro. Samayska daruuro waxaan waa umi ka baxay biyaha dhulka, badaha, webiyada, laagaha iyo wixii lamidka. Haddaba waxaanu imanaa haddaba bal inaan isbarbar dhigno dhulka jooggiisa. Joogga dhulka yaanu imanaa. Joogga dhulka labuu noqonaya joogga dhulku, mid hoose iyo mid sare. Tusaale ahaan midka hoose haddaan tusaale soo qaadano, sea level waxa la idhahdo waa joogga la siman waxa weeye badaha. Kana waxa weeye meelaha sare ee buuraha iyo high altitude waxa la yidhahdo dhulka joogga sare leh. Waayo, labadan meelood haddaba hawada ka jirtaay maxay ku kala duwan tahay? Sababay u kala duwanaanaysaa? Halkan baad soo eegaysaa haddaba slideka.
Waaya, waxaa la yidhi qoyaan ku jira hawadu waa uu kala duwan yahay. Qoyaan ku jira hawadu waa uu kala duwan yahay. Waayahay, dhulka la siman badda haddaba, jooga badda dhulka la siman, maxaa aynu soo weydiinay? Inaan farqiga isbarbardhig u sameyno dhulka jooga sare, dhulka jooga hoose leh. Haddaba dhulka la siman badda hawadu waa ay huur badan tahay oo ay ka huur badan tahay ta dhulalka sare. Dhulkan jooga hoose leh hawada ka jirtaa waa ka huur badan tahay, macnuhu ay ka qoyaan badan tahay marka loo eego ta dhulalka sare ka jirta. Ta dhulalka sare haddaba waa maxay? Halkaas hawadeedu waa ay ka qabowdahay oo lama ay kulanto meelo biyo ku jiraan. Tee la sheegaya marka halkaas aynu leenahay waa halka jooga sare leh ee ka tirsan dhulka. Hawadeedu way qabowdahay oo lama ay kulanto meelo biyo ku jiraan oo waaweyn sida badaha iyo wixii la midka ah. Laakiin dhulka jooga hoose leh hawada ka jirtaay waa mid soo maraysa badihii iyo dhulalka biyaha lahaa. Laakiin tan jooga sare leh, buurtii marka kor loo baxo ilaa waxa weeye ilaa 8000 oo mitir oo kale, oo marka joog loo 8000 oo feet oo kale ama 2400 oo mitir marka sare loo baxo ama buurta sare loo fulo ayaa loo yaqaanaa high altitude, dhulka jooga sare leh. Marka haddaba taa aynu nidhi dhulka jooga sare leh hawadeedu lama kulanto biyo, si aawadeed waa mid qalalan marka loo eego tan la siman dhulxeebeedka oo hawadeedu ay tahay mid hursan oo hur leh. Meelaha lama deegaankan daba leeganaa, taa hoose waxaan saag dhignay ama isbarbar dhignay dhulkii jooga hoose lahaa iyo dhulalkii jooga sare lahaa. Bal haddaynu u nimaadna meelaha laba deegaankaanu naqaano. Laba deegaanka waa maxay? Waa dhul saxaraa, bilah biyaa, nolosha ay ku adagtani ka suurowdo, inta badan sida lagu maray adag tahay. Waaye, meelaha lama deegaanka haddaba hawadu way kulushahay waana ay qalalan tahay. Laba sifa isku darsatay, kulayl iyo qalayl. Hawada qalalan haddaba maxay tahay? Waa mid lid ku ah hawada qoyan, oo tii hore qoyaanka lahayd unbay tanaahe ku tahay lid. Qoyaankii haddaba hawada ka jiray marka aynu leenahay wuu jiraa iyo ma jiro, marka aynu eegana heerkiisa wuu badan yahay iyo wuu yar yahay, waxaa loo baahan yahay aalad loo adeegsado. Waxaan indhaha ku cabiri karno ama gacmaha ula tegi karno maha, qalab ayaa hawsha qabanaya. Qalabka haddaba hawsha lagu cabiraya maxaa la yidhaha haddii lagu weydiiyo? Waxaan kaga jawaabaynaa waa qoyaanbeeg baa ama qoyaanbeeg, ama afka qalad waxaa lagu dhahaa hygrometer. Waxaa lagu dhahdaa hygrometer. Waayahay, hygrometerka haddaba muxuu cabirayaa? Wuxuu cabirayaa qoyaanka ka jira. Waaya, bal haddaba tusaalahan soo qaadano. Hygrometerkii waxaa la adeegsanayaa thermometer yar, dhalo noocaasa. Dhalo noocaas waxay leedahay tirooyin bay leedahay, waxay leedahay tirooyin. Bal hadda tusaalahaas oo eeg. Waayahay, halkan waxaan ku sawiranaa waxaa yare aad ku aragtaan laababka ee loo yaqaan thermometerka. Halkan waxaa cararaya miiqa yar oo la yidhaha mercury, wuxuu la shaqeynaya marka hawada ku wareegsan. Waayahay, marka laba thermometer baa la adeegsanayaa. Mid waxaa loo odhanayaa haddaba loo bixinayaa mid qoyan, mid nooca oo mid qalalan. Kan waxaan odhanaa waxaa loo yaqaano qoyaanbeeg qalalan, qoyaanbeeg qoyan dheh. Kan waa qoyan yahay, kanahe waa qalalan yahay. Haddaba waxaanu eeganaa bal qoyaankii hawada labadan shay see u qabanayaan ama u cabirayaan. Marka hore waxaanu eeganaynaa temperatureka. Waxaan jeedaa cabirka hadda ay noo taagan waxa weeye 30 degree Celsius, 30 degree Celsius, 30 degree. Kan wuxuu noo taagan yahay 30 degree. Waxaan jeedaa, waaya, halkan waxaan ku qoraynaa siro fudud. Waaya, waxaan sheegnaa da halkan kan waxaan kaga xidhanaa maro qoyan, marna halkan kaga xidhanaa maro, marna halkan ka guntanaa. Dabada waxaan u gelinaynaa weel baan halkan u gelinaynaa. Weelkaas biyaa ku jira, weelka waxaa ku jira biyo. Marka waxaa laga tegayaa oo hawshaa laga maqnaanaya muddo 5 daqiiqa, muddo 5 daqiiqa. Marka maxaan u baahannahay? Laba qalab baan isticmaalnay oo laababka laga helo. Marka hore cabirka labadu ay noo taagan yihiin waa isku mid. Marka waxa la qiyaasaya isbarbardhig lagu samaynayo waa in labada shay ay marka hore sinaadaan. Labadiiba waxay noo taagan yihiin 30 degree oo Celsius ah. Waayo, kii aynu u bixinay afka qalaad lagu idhaahdo waxaa la dhahaa dry bulb, waxaan jeedaa wet bulb, qodkii qoyanaa weeye.
Biyahaasaan gunta u gelinaa, 5 daqiiqan ka maqnaana. Hadda maxaa dhacaya? Muddo 5 daqiiqa kadib waxaa lagu yihi kan wuxuu imanayaa 25, kan wuxuu imanayaa 25 degree oo Celsius ah, kana 30-kiisi uu ahaanayaa. Maxaa saameynta keenay? Temperaturkii uu kan ku shaqaynayey ayaa waxaa saameeyey biyahan halka ku jira ee loo yaqaano cold, waxaa jira cold water. Marka qalabkan s loo adeegsanayo si yaroo kooban haddaan u tilmaano, adeegsiga noocana weeye. Marka iyadoo faahfaahsan cashar kale ayay noqon doontaa. Tan waa tilmaan aan ku bixinaynayuun qalabka loo adeegsado. Qalabka marka magaciisa maxaa la odhanayaa? Waxaanu nidhi waxaa la dhaha qoyaanbeeg. Maxaynu nidhi? Qoyaanbeeg. Waana kii koowaad aynu ku barna casharka. Afka qalaad maxaa la odhan nidhi? Hygrometer, hygrometer. Waaya, ku soo noqona dabaalkeenii hore. Halkaas waa muuqaal saacad wareegaysa. Kow kale xagga qaabka ama muuqaalkiisu uu kala duwan yahay, midba qaab buu u shaqaynayaa. Waxaa markaa imanaa daba cadaadiska hawada, atmosferka waxaa la dhahaa waa gibilka hawooyinka ee isku dhafan ee kakan ee nagu wareegsan. Cadaadis ayuu ku leeyahay, saameynna uu ku leeyahay dhulka iyo walxaha ku nool ka jira iyo bani aadamka laftiisa. Waaya, waa maxaa daba cadaadiska hawadu? Halkaas soo akhri. Waxaan ku noolnahay baa la waxaan ku hoos noolnahay mug hawo ah, mug hawo ballaaran ah oo gibilka dhexdeeda ah. Hawadu waxay leedahay culays, hawadu waxay leedahay culays. Sidaa daraaddeed gibilku waxa uu cadaadis ku hayaa dhulka dushiisa iyo weliba walxaha dhulka dushiisa ku yaalla. Maxaanu soo sheegnay casharkood akhri? Cashar kasta ood akhriyso waa inaad kala soo baxdaa macne iyo wax la dhow xafdiyi karto ood fahmi karto. Labada line hore waxay noo sheegayaan inaan ku noolnahay mug hawooyin ah oo inagu wareegsan. Waxaa kusoo xigto dan laynoo sheegay muggaa hawooyin ku wareegsannahay keliya inaanay nagu wareegsanin, ay leedahay culays ay nagu hayaan. Saa darteed gibilka wuxuu cadaadis ku hayaa baynu dhulka dushiisa iyo weliba walxaha dushiisa ku yaalla. Waxaan halkaa sheegi doonaa cadaadiska hawada. Cadaadiska hawada waa maxay? Cadaadiska hawada waxaa la yidhahdaa cadaadiska gibilka. Marka la magacaabayo waxaa la magacaabaya keliya cadaadiska gibilka. Afka qalaad waxa lagu odhanaya atmosphere pressure. Mar walba isku mid ma aha haddaba cadaadiska hawada ay jiraayey ee waxa uu isku bedelaa maalin maalin. Cadaadiska hawada waxaa lagu cabiri karaa qalab, aalad la yidhaahdo cadaadis beeg, barometer. Waxaa la cadaadis beeg ama barometer. Halkaa maxaan ka qaadanaa haddaba? Cashar kasta saan soo sheegay ku noqoshuu leeyahay iyo wax lagala baxo. Waxaan soo sheegnay haweyna u wareegsan oo saameyn nagu leh, culays nagu leh. Isla markaa waxaan soo sheegnay inaan ahayn mid joogta ee isbedbedelaysa. Isbedbedelka haddaba temperatureka ama waxa la yidhahdo, maxaan jeedaa, pressureka ama cadaadiska hawada maxaa saameynaya? Ko waxaa saameeya temperatureka ama heerkulka. Waxaa kaloo saameynaya isbeddel ku dhacay hawooyinka laftooda. Waxaa kaloo saameynaya cadaadiska joogga dhulka, kolba inta dhulka laga fogaado ama inta loo soo dhowaado. Waaya, waxaa kaloo halkaanu sheegnay qalabka loo adeegsada in la yidhahdo barometer. Cadaadiska waxa lagu magacaaba cadaadiska gibilka, cadaadiska gibilka. Qalabka lagu cabirana waa barometer. Waaya, muuqaal ahaan haddaba saacaddaa wareegaysa weeye. Laba gar bay leedahay. Cadaadis beeg baa la dhaha ama pressure gauge, ama waxaa kaloo loo yaqaana, waxaan jeeda, barometer. Afka Soomaaliya waxaan ku odhanaa markaa cadaadis beeg. Haddaba halkaa intaynan dhaafin sawirdaas waagaysa, waxaanu nidhi cadaadiska hawada. Cadaadiska hawada markaan baranayno, ko waxaan soo sheegnay inuu nagu leeyahay saameyn. Wuxuu nagu leeyahay saameyn, saameyntaasoo ah miduu ku hayo culays nolosha bani aadamka iyo walxaha laftoodaba. Aan jooja watamya. Waayahay, saameyn buu nagu leeyahay, wuxuu ku leeyahay walxaha laftooda. Waayahay, maxaa daba saameynaya cadaadiska? Cadaadiska waxaa saameynaya baynu nidhi temperatureka, heerkulka. Cadaadisku inuu noqdo mid sare iyo mid hoose. Waa maxay sababtu? Hawada inagu wareegsan ee ina soo caabinaysaay waxaa marka walba ka horteysa hawadan dhulka inagu gadaamanaya lafteedu oo iska horteysa, deedna waa is caabinayaan, upthrust force. Waaya, haddaba cadaadiska hawada maxaa saameynaya? Jooga dhulka. Waxaa kaloo saameynaya kaasoo mid waa heerkulka. Laba, waxaa saameynaya waxaa laga yaqaano jooga dhulka. Jooga dhulka haddaba suu saameynaya? Jooga dhulka wuxuu saameynayaa dee waxa weeye markastoo dhulka loo soo dhowaado.
Oo aynu joogno joog hoose, aynu joogno joog hoose. Mar kastoo dhulka sare looga sii baxo oo aynu tegno ama aanu sare u baxno joog sare, isbedelku markaa wuu yaraanay. Waxa weeye waa isbedelayaa. Midkee baa daba sarreynaya? Midkee buu hooseynaya cadaadisku? Cadaadiska midkee buu sarreynaya? Cadaadiska atmosferka nagu hayay. Mar kastoo dhulka loo soo dhowaado, mar kastoo dhulka loo soo dhowaado, wuxuu noqonayaa mid sare. Muxuu noqonayaa? Mid sare u noqonayaa. Mar kastoo dhulka laga sii fogaado, sare loo baxana, cadaadiska wuxuu noqonayaa mid yar. Maxaa haddaba isbedelka keenay? Markan lagu soo dhowaanayo dhulka, waxay mar walba saameyn kule waxa weye jooga dhulka aynu joogno, oo isna awood xoog le la dhaha cufis jidadka dhulka ama gravitational force. Cufis jidadka dhulka ama gravitational force ayaa saameyn ku yeelanaya haddaba walxahaas. Cadaadis beegkaasuu ah. Laba qodob baan soo sheegnay imika. Waxaan soo aragnay waxa la idhaahdo qoyaanka hawada. Waxaa kaloo yadnaa in lagu xigtay cadaadiska hawada. Kastaxadna waxa weeye wuxuu noqonayaa heerkulka. Heerkulka haddaba, heerkul waxaan ku qeexaynaa xaddiga kulka ama qabow ee meel, walax ama jidh leeyahay. Jidhkeenna heerkul gaar uu leeyahay. Walax kastoo meel noo tala heerkul bay leedahay, amase meel kastoo ka mida dhulka heerkul bay leedahay. Marka xilli gaara oo la cabir laga qaaday ayaa loona heerkul. Waa xaddiga kulka ama qabow ee meel, walax ama jidh leeyahay ayaa la idhahdaa heerkul. Aaladda lagu cabira heerkulka waa maxay? Waxaa lagu magacaabaa kulbeeg ama thermometer. Maxaan hore u soo sheegnay qodobadan si yaroo fudud? Waxa weeye: kow, waa qeexaynay; laba, saameynteeda ayaan faahfaahin yaroo kooban ka bixinaynay; saddex, qalabka lagu cabiraan sheegnay. Cashirkeenu wuxuu daarnaaba intaas weeye. Waxqabad baa halkan kugu yaalla ama activity. Activitygaas wuxuu la xidhaa heerkulka. Waxaan ujeedaa qodobadan soo aragnay. Si aad u samayso kulbeeg sahlan baa lali, simple thermometer waxa la waxaad u baahan tahay dhuunta ama tuubada yar ee wax lagu cabo, quraarada yar, qasacada yar. Waxaan u baahannahay kow tuubadaas, laba waxaan u baahannahay quraarada yar, saddex waxaa loo baahanayaa qasacad yar, afar waxaa loo baahanayaa biyo midab leh, biyo midab leh, iyo tashanaad oo ah taageera. Waa shay kor u haynaya oo lagu xidhayo dhalada ama weelka aynu biyaha ku shubi doono. Tusaale haddaba, ka sama dalool baa lahi, dalooli furka quraaradda dhexdiisa si ay uga dhex duusi karto dhuunta cabitaanku. Tan si guriga si fudud ugu samayn kartaa. Si fiican u lingax haddaba. Mar haddaad daloolisay, daloolka hareeraha ka soo baxaya ee dhuunta dhex gashay si aanay ay u banaanaan, waad awdaysaa. Waxaad ku lingaxaysaa amaad ku xidhaysaa xabag ama xayr baa lagu xidhayaa furka dhex gela haddaba ka quraaradda. Laba, quraarda oo foorarta ku dul xir baa lahi taageeraha. Taageer waa shay ama bir kor u taagan oo lagu soo xidhayo, laga soo laalaadina quraaradii, sida marka qofka loo sameynayo sayloonka ama faleebada lagu taagayo o kale, taasoo dacal ka mid ah dacalada dhuuntu uu ku jiro qasacadda. Qasacadda hoos taalla, hoosta xigta ay ku jiraa. Kusha biyaha midabka le qasacadda. Waayahay, taas marka waxay u baahanaysaa laabkii lala tago. Ka qaad beel gacmahaaga ama shamaca oo sug ilaa 5 daqiiqo. Biyaha midab kale waa inay kor u soo kacaan. Halka waxaa nooga muuqday waa muuqaal yar oo uu leeyahay waxaa la dhahaa thermometerka ama heerkulbeeg. Waxay noo xigay markaa weydiimo la xidha activityga ama waxqabadka. Maxaa sababay inay biyuhu kor usoo kacaan ama kor usoo raacaan dhuunta? Laba, maxaa ku dhacaya biyaha midabka leh haddii aad maro qoyan ku dul wareejiso? Biyo qoynaada ku wareejiso, maxaa ku dhacaya? Saddex, kulbeegga noocan oo kale ah waxaa lagu magacaabaa bali kulbeeg haweed. Qalabka sayniska dugsigeena yaalla waxaa ka mid ah kulbeeg merkuriyeed. Ku dul calaamadee waraaqa baa lihi. Markasta calaamad lagu sii muujinayaa si horeetya dambeeto loola socon karo isbeddelka. Waraaqa heerka qiyaasta ee muujinaya heerkulbeega merkuriga qolka dhexdiisa. Ugu dambeyntii, ku dul dheji dhuunta taasoo heerka akhrintu ku dul beegan tahay ta biyaha midab kale. Fasalada taa looga faaidaysan doona daaladmo. Waxaa markaa kusoo gabagabeynaa laba nooc oo mercury ayaa jira oo lalaa kulbeeg haweedka iyo kulbeeg mercury. Labadu maxay qabtaan? Waxay caburaan heerkulka iyagoo adeegsanaya joogutax hoor ah iyo qiyaasta. Joogutax hoora maxaan uga jeednaa? Joogutax hoora waxa weeye sida sawirka kaga muuqata, line dhararan baa jira oo barta ka maraya, waa mercurygii oo waxa weye la shaqeynaya temperatureka. Mar sare buu baxayaa, mar kasta wuxuu garac cararaya tirooyin ku qoran meesha. Tiradaas ayaa halba markuu kaga beegan yahay tirada markaa la sheegi doonaa. Waay, taas intaa inoo sheegaysa. Haddii heerkulbeega haddaba qaabka loo dhaqaalayn ama loo ilaalinaya weeye, cadceedda laga ilaalinaya. Aad si toosa u dhigtay, haddii aad si toosa u dhigto dhulka qoraxda ah, hawada ayaa si aadaha u fidaysa oo qaar ka mid ah xumbada ayaa ka baxda.
Xumbarada gudaha ku jirta ayaa ka baxaysa. Saa darteed qiyaastaaduna shaqayn mayso, baalkii khalkhal baa ku dhacaya, waana laga ilaalinaya cadceedaha iyo in dhaawac kale u yaala. Inta badan oo dhalo waa fudud yahay, keligeena ma istaago, qori lagu talagalay buu leeyahay oo gad daloola leh oo dabada loo geliyo, sa ku aragtaan meelaha shaybaadhada ah. Waayahay, halkaas ayaa markaa cashirkeena qaybtiisii hore aan kusoo afmeeri doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaanu soo baranay maanta saa afar qodob oo waaweyn. Afartaa qodob qayb ka mid oo inoo dhiman tahay, laba ayaa ugu muhiimsanaa. Qoyaanka hawada waan soo sheegnay, qoyaanka hawada waan soo sheegnay. Ujeedka u guud aynu baranay waxaa kow inaynu qeexno, laba inaan faahfaahin kooban ka bixno, saddex qalabka loo adeegsanayo iyadna waynu sheegnay. Qoyaanka hawada hygrometer lagu cabirayay, cadaadiska gebilkana waxaa lagu cabirayay waxaa la yidhaha cadaadis beeg ama se loo yaqaano barometer. Heerkulkana waxaynu nidhi waxaa lagu cabiraya isagana thermometer. Qalabyada iyo faahfaahinta kale waxaan ku dhigan doonaa haddii Ilahay idhahda cashirkeena dambe. Waxaa markaan idinku dardaaraynaa inaad fariimo caafimaadkana aleeyeysaan, cashirkaa wada akhrisataan, cashirada dambe halkaa kala socotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.